Gabar Soomaaliya oo dhahayso odaygayga xala anigoon raalli ahayn oo ii galmoodo waa i kufsaday.
Haddii ninku xaaskiisa xoog wax uga qaato, dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa? Ma faldembiyeedba mise wax iska caadiya? Adugu maxaad is leedahay? Dastuurku waxa uu ka qabaa ninkaasi inuu faldembiyeed weyn ku dhacay, 15 sano ee xarig ahna lagu xukumo, si la mid ah ninka gabadh ajnabi ka ah kufsaday. Sidaas buu dastuurku ka qabaa. Abukaatsaduudaaye, wax yar aan dhegaysano doodiisa arrintaa ku aadan.
Garsooraha Soomaaliga ah oo ay u timaado gabar Soomaaliya oo dhahayso odaygayga xala anigoon raalli ahayn oo ii galmoodo waa i kufsaday, lagu eedeeyo qodobka arrintaasi khuseeya 398 lagu eedeeyo, canaasirtiisa markaa fiirisa ay kuu soo baxaysa ninkaas inuu faldembiyeed ku jiro. Garsooraha kiiskaas la horgeeyo waxaa marka koowaad la dhahaa waxaad ku khasban tahay inaad xeerka fulisaa, xeerkow dabaqahaa ku qoran. Okay, xeerkiina wuxuu sheegayaa 15 sano in odaygaas lagu xakumuu sheegaya.
Haweentiisii qasbaday.
Maanta wuu ku khasban yahay labuu mid kala dooranaa: inuu noqdo garsoore xeerka aanan aqoonin, xeerka aanan dabaqayn inuu noqdo, ee uu yidhaahdo arrintan kufsi ma aha, saan si karoon in loo dhigo, yacni iidoon raalli ahayn ma uu tegi kari amase uma tegi kari, waa mas'alo kalantood. Laakiin inay lamid noqoto qofka gabar ka ajnabiga kufsada, inay lamid noqoto waa waxaan ka hadlayno, inay lamid noqoto yacni ninka nuucaasa inuu yacni raaco xeerkaas ee uu xukunkiisa uu noqdo garsooro soo saara xukun xeerka iyo qaanuunka waafaqsan oon la jebi karin oo biyo kama dhibcaana, iyo inuu yidhaahdo maya mayaba xeerka raaci maayo ee maxkamadda ku xigto xukunkiisa uu soo jebiyo. Laba daran mid dooraa garsoorahaasi haysato.
Aad iyo aad.
Qafisoo ku jira, waxaa qafis ku jiro kan eedaynaya laftirkiisa, qafisoo ku jira xeerka inuu dabaqiyo aa lagu khasbay. Okay, si kasta yeel, yani system diyaarsan yaa annagu ku dhaqanaa.
Aad iyo aad.
Systemkaasi diyaarsan oo aan ka dhaxalna ciddina gumaysahaysa, ciddii dowladnimadana baraysa. Taas marka waa caqabad, caqabadaas meesha in laga saaraa loo baahan yahay.
Okay, maxaad ka fahantay? Arrintani waa arrin jirta oo ku dhex jirta qodobada dastuurka Soomaaliya. Haddii ninku xaaskiisa uu hirighirig wax oga qaato, waxaa waaye faldembiyeed la eg midka ninka ajnabiga gabadha ka ah kufsaday ayuu qaadanayaa oo uu xeerku ku xukumaya. Marka hore horta diiniyan gabadhu ma banaana sinaba inay ninkeeda isugu diido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba waa ay xarimeen. Haddii gabadhu ay ninkeeda isku diido, waxay ogaanaysaa in lacnad malaa'igtu ay lacnadaysa gabadha. Lacnaduna waa naxariista Ilaahay inaad ka fogaato. Haddii diinta Islaamka aad ku dhaqanto, arrintaa ma samayn kartid. Cududaaro haddii aysan lahayn, tusaale xaaladda markay xaaladaheeda ku jirto, isbuuceeda markay ku jirto, afartankeeda markay ku jirto, markay xanuunsan tahay waa caadi. Laakiin iyadoo cududaar la-aan inay isku diido, malaa'igta Ilaahay baa gabadhaa ku lacnadaysa. Taasi waa taa. Okay, sida caadiga ahaan ognahay, dastuurkan Soomaaliya iyo dastuuro badan oo dalal badan oo muslimiina ay ku dhaqmaan waxa uu ku dabaqan yahay ama laga soo waariday wadamo gaalo ah ama reer galbeed. Wadamadaas waxaana loo keenay systemkan markii aan u daba fadhiisanay, muslimiin haddaan nahay, aan gaaladii iyo reer galbeedkii aan u daba fadhiisanay, qaanuunkii caalamiga ahaa iyo maaragtay systemyadii aan u daba fadhiisanay ayay nagu soo dareen. Systemkanna wuxuu ka mid yahay midka gumaystii uu Soomaaliya soo geliyey. Okay, sidaan wada ognahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin iyo naagtiis colna maaha, heshiisna maaha. Mar kastaba iyagoo isku wanaagsan ayay isku dhacayaan, haddana waa heshiinayaan, waa isku dhacayaan, waa heshiinayaan. Taas marka qodobkaasi waxa uu saacidayaa in markii ay isku dhacaanba gabadhu inta orodo ay maxkamadda isla markiiba tagto. Hadday wax yar isku dhacaanba inay tagto, ay tiraahdo ay kufsaday, waa waray. Laga dad badanoo waa jiraan inta xoog wax u kala qaata haddana baalka la yiraahdo hore uga sii socda ee isku fahma. Ha, way jiraan, laakiin maslaxooyinkaas hoose oo maaragta gudaha cidina aysan dan ka gelayn ayaa banaanka imaanaya. Qoysas badan oo dhisnaan lahaabaa dudumaya. Qodobkaasi qodobo la mid ah waxaa waaye in laga saaro ayuu u baahan yahay dastuurka. Culimadeennu dastuurka ma akhriyaan, dastuurka Soomaaliya ma akhriyaan. Wadaad, waxaa lagaa rabaa inaa inta soo qaadid buuggan yarkaa ee lasoo dhodhoobay, soo qaadid, isha marisida akhrisid, wax kasta oo diinta Islaamka ka hor imaanaya inta calaamad saarta aad tiraahdid waxaan diinta ka hor imaanaya, waxaan kuma wanaagsana, waxani waa dembi, waxaan dhib noocaasi keenayaan, inaad tiraahda loo baahan yahay. Qofna sistamka caadiga ah ee bulshada kor ayuu ka maamulaa oo muruq iyo awooduu ku maamulaa. Qofna waxa uu ka maamulaa qalbiga iyo maskaxduu ka maamulaa. Culimada waxaa la rabaa bulshada inay Qalbiga ka maamusho, ha, oo wax ka degaya ay qalbiga u geliyaan oo yidhaahdaan waa kaa. Ha, systemka hadduu xoog iyo awood iyo waxayse ku samaysanayo, adigana waa inaad bulshada usoo dhex marsiisaa, inaad ku baahiso wixii jira, wixii qaladaada, wixii saxna aa u sheegtaa. Waxaanoo kale marka meesha in laga saaro way u baahan tahay. Labada qof ee isqabtaay marka horeba waxay isku guursadeen dana iyaga ay kala leeyihiin, oo ah in ay nolosha wada qaybsadaan, ilmo wada dhalaan, sii wada joogaan. Hadday isfahmi waayaan, waa kala tegayaan. Laakiin qodobka noocaana waxaa waaye qodob halisa. Aad baad u mahadsantihiin, waan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.